Madaxda gobolka Karkaar iyo ka degmada Qardho ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay xidhitaanka sana dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiga Almuntada Qardho. Waryahayaga Daa'uud Giirow ayaa warkani Qardho ka soo diray.
Xafladan lagu soo gunaanuday sana dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiga sare Almuntada Qardho, agaasinkeedana ay qayb weyn ka qaadatay shirkadda isgaarsiinta Golis xarunteeda Qardho, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, mas-uuliyiinta waxbarashada, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana xafladda ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Almuntada Qardho, Cabdirashiid Siciid Ducaale, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay iyo qorshahooda sanadka soo socda hadduu Alla idmo.
Waxa ay ahayd horumaradii hore aan soo samaynay inaan ku guulaysanay inaan iskoolka oo ka bilaaban jiray fasalka lixaad inaan u samayno dugsi hoose. Oo hadda iskoolku waa isku xiran yahay min fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Guul bay ahayd. Waxaanu kaloo ku guulaysanay inaan samayno oo soo iibino bas, iyadoo ardadii ka baxday iskoolka ee daafaha adduunka jira ay qayb weyn ay ka qaateen. Sidoo kale waxaan ku guulaysanay inaanu samayno maktabad runtii scientifiga. Awal waxaanu haysanay maktabad cilmiyeed xagga diinta u badan. Sanadka waxaa la qabtay nashaadaad aad u fara badan oo qaybna abaalmarintiisii la bixiyey, qaybna hadda la bixin doono. Hiigsiga iyaga iyo horu socodka iyagu waxa uu ahaanayaa insha Allahu sanadka soo socda inaan soo kordhinno laab. Runtii waa jiray, laakiin waxaan rabnaa inaanu dhammaystiro. Waxaanu rajaynaynaa oo kale insha Allahu Ilaahayna nala qaban doonaa inaanu insha Allahu samayno dugsiga dhexe. 3 sano ka hor waxaanu samaynay, waxaanu ku kordhinay 12 xisadood oo ah maadada afka Carabiga. Sanadka intaa in la eg oo luqadda Ingiriiska ayaanu ku soo kordhin doonaa. Waxaanu kaloo jecelnahay dugsiga sare ilaa dugsiga dhexe in lagu soo kordhiyo wax la yidhaaho muwaji ama kormeere.
Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Golis ee gobolka Karkaar, Axmed Cawaale Gaare, oo isna xafladda ka hadlay, ayaa sheegay in shirkadda Golis iyo waxbarashada ay mataano yihiin, mar walbana ay garab taagan yihiin ubadka soo koraya.
Juhdigii iyo dadaalkii lasoo maray sanadkan iyo waxbarashadii, waan rajeynaya insha Allahu tacala imtixaankii uu inoo dhow yahay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Mar walba waxaan rabaa inaan xasuusiyo waxbarashada iyo shirkadda Golis waa mataano, ma kala maarmaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa, weliba khaasatan ardada form fourka u dardaarmayaa, inay la yimaadaan mustaqbal wanaagsan oo ifaya.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed, gudoomiyaha waalidiinta Faarax Cabdulaahi Gardan oo maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa bogaaday waxqabadka maamulka dugsiga, waxayna ku booriyeen inay sii laba jabaaraan dadaalkooda, halka ardadan ay kula dardaarmeen inay dadaalaan.
Waxaan la farxaynaa ardayda ku faraxsan sana dugsiyeedka 16 17 gebagabadiisa. Waxaan leenahay waa idinla faraxnay, waan idinla faraxsannahay. Tacliim baa ku jirtaan. Tacliimta waxaan rajaynayaa insha Allahu sida loo tilmaamay form fourkiina, dadka form fourka waa hadda xagga fadhiyo dharka cad, waa iyaga kuwa laleeyahay, kuwa lagu gurwatamayo waa iyaga weeyaan kuwa laleeyahay. Waxaan rajaynaynaa inaan number one u gallo Puntland.
Waxaad wax ku noqonaysaan waa waxbarasha, waxbarashadiina ku dadaala, hana ka caajisinina insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa maqaamkaad joogi jirteen iyo maqaam ka fiican ba inaad gaari doontaan insha Allahu tacaala.
Ama iskuulakan iyo iskuullada dhammaanba waxaan leenahay waalidiinta waxaan rabaa inay kor u qaadaan xiriirka ay la leeyihiin hay-adaha waxbarashada ama iskuullada ilmahooda dhigto oo ay magaratay ka warqabaan iyo ilmahaba.
Waa maqlayna waxyaalihii la qabtay, waana la soconay xaqiiqdii oo warban naguma seeganayn. Haddana waxaan kula dardaarmaynaa maamulka iyo macallimiinta inay kaalinkaas mugga leh ay uga sii hayaan.
Gabagabadii xafladda, maamulka iskuulka ayaa waxa uu shahaado sharaf guddoonsiyey shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba garab taagan waxbarashada. Waxaa sidoo kale shahaado sharafyo la guddoonsiyey waalidiinta sida dhow xiriirka ula leh dugsiga, iyadoo ugu dambeyntii hadido iyo abaalmarino la guddoonsiyey ardayday kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka dugsiga ardayda ugu firfircoon. Waxaa sidoo kale si wadajira abaalmarino loo guddoonsiiyey arday si koox uga shaqaysay dhiraynta iyo arrimaha dacwada ee iskuulka. Ugu dambeyntii waxaa koob kubadda cagta la guddoonsiyey tiim ku guulaystay wareeg loo qabtay kooxo ka dhisan dugsiga sare Almuntada Qardho.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.